Maanta waxaynu isugu nimi xaflad aanu u samaynaynay ardaydii sana dugsiyeedkan 2017 iyo 2018 dugsiga sare ka baxday ee ku guulaysatay inay ka qayb gasho scholarshipka dalka la siiyo. Ujeeddada aan u qabanay xafladdan waa intaa. Dhammaantiinna waxaa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibka annaga ajiibteen markii aanu idiin wacnay inaad nagala soo qayb gashaan. Aad ba ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Intaa markaan ka gudbo, sida uu maamuluba sheegay, waxaanu marka ugu horreysa aanu u mahad celin mahad Alla iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa ardaydii dadaashay ee gashay kaalmaha ee ku guulaysatay inay gaadho heerkaa maanta aynu xafladda u samaynayno. Waxaanu kale oo halkan uga mahad celinaynaa waalidkii dhalay isna ku tabcay ardayda. Waxaanu kale oo halkan uga mahad celinayaa macallimiintii dadaalka muujisay ee 6da subaxnimo usoo kala haysay si carruurtaa wax u barto. Waxaan kale oo halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku saleeyey ardayda scholarshipka helaysa aqoonta ardaygu uu kasbaday iyo nambarka uu ka keenay imtixaankii, taasoo ugu dhow cadaalad. Guud ahaanba wasaaraddana iyana mahad baan u celaynaa. Intaa markaan ka yar gudbo, qolyo yar cabanayadoo tifiyada markaad aragto way badnaayeen oo lahaa cadaalad darro iyo waxbaa lagu qaybiyey scholarshipkan. Ha u badnaado weliba dee gobolkeennan Sanaag la yahdaa. Marka hore gobolka Sanaag dee Garada waa ka mid. Gobolka Sanaag wuxuu helay 18 arday oo scholarshipka uga qayb gelaysa. 10 Garadag baa heshay, lixna waxaa helay Badhan, labana Ceerigaabo. Ma qabno markaa, ma qabno de gobolku inuu qaaday ma qabne. Waxaanu qabnaa inuu kaalin libax ka qaatay baanu qabnaa. Gobolka Sanaagna dee Ceergaabo hadday qatay, Ceergaabo qura maaha, wuu ballaanaya gobolka Sanaag. Guul buu soo hoyay gobolka Sanaag, waxaana lagu qaybiyey waa cadaalad iyo marks uu ardaygu keenay. Musuqmaasuqna maaha, lamana iibsan, wax kalena lama samayne. Markiskii ardaygu keenay ayuunbaa noqotay in loo eego, dabeedna uu ku kasbaday inuu scholarshipka ku helo. Midda kale aan doonayo in aan yar iftiimiyo waxa weeye waxbarashada Garadag, iskuulka Garadag ilaa iyo dowladihii hore ilaa maanta dee gobolka Sanaag waxbarashada iyadu haysatay ee maanta qura maaha. 2015, 2016 gobolka Sanaag wuxuu helay 12 arday, dee Garadag sagaal bay hesha, Badhanina labay hesha. Marka arrimahanuna maaha wax hadeer yimi oo cusube, waa dhaqan ay Garadag u leedahay fahamka waxbarashada iyo qiimaheeda. Taasaa keentay in ardaydu ay dadaasho si ay u tiigsato kaalmaha sare. Mana dhodhowa ilaa aanu gallo 10-ka kaalmood ee ugu horreeya dalka. Weli fari kama qodna. Waxaa kaloo sheegayaa dadweynaha la yaaba Garadag baa 10 heshay. Ardayga haddee lagu sarreeya dalka fasalada sideedaad dhowr iyo toban kun baa galabyo muyka 20,000 arday waxay tahay. Ardayga ugu sarreeya de waa reer Garadag dalkaba. Gobolka Sanaag ardayga ugu sarreeyana waa reer Garadag. Eedhan la yaab ma lehe, dee waa dhaqan ay Garadag u leedahay waxbarashadu. Dadka arrintaa ka cabanayana waxaanu leenahay dee waxbarta walaale, waxbarta oo dadaala, dadaal. Waxaanu leenahay dee dadaala oo Facebookana ku jeedaan kuwa iyagu ma yaqaaniine, buwaagtay ku jeedaan buwaagta, idinku Facebook iska daaya. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa ardaydiina hadda halkan fadhidaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa idinkuna 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya dalka baanu idinka rajaynaynaa. Ilaa wixii kale dee laydinka horreeyey, wixii kale laydinka horreeye, waxa idin harsan oo keliya waa maxay? 10-ka ugu sarreeya dalka inaad ka mid noqotaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdu waa xaflad dhiirigelineed ardayda 10-ka ah ee muddooyinka sare keentay iyo waalidiintoodii Kusoo tacabtay iyo macalintii waxbartayba ugu horeyn waan dhiirigelinaya, waan u hambaliyana, waan tahnideynaa. Hadda halkaa qodobkaa ku dhaafo, nin reer Garadag ahaa ayaa wuxuu yidhi geel anagaan cid ku faantami waaye. Ilowse Maxamed Barkaduu ahaa. Iminka guddoomiyihii iga horreeyey wuxuu sheegaa ardaygii eerka ugu horreeyey eerka Somaliland ugu sarreeyey reer Garadag ahaa, kii maxaan ku ugu sarreeyey gobolkana reer Garadag ahaa. Wuxuu ilaaway inankiisii oo ugu sarreeyey Somaliland ba ugu sarreeyey jaamacadda caafimaadka. Wuxuu kaloo ilaaway jaamacadda Gols inankii ugu sarreeyey caafimaadka reer Garadag ahaa, iyo in kaloo badan oo imika aanan sheegaynin. Waxa weeyaan reer Garadag dee waxa weeye waxbarashadoodu maaha abaarkeentaba abowgaabay ahayd weligeed way soo jirtay. Waxaa og tihiin ilaa Soomaaliya waxbarashada waan hogaamin jiray. Laba dugsiya ugu qaalisanaan jiray Soomaaliya waa instituutka Burco iyo dugsiga beeraha Camuud bay ahaayeen. Labadaba maamul reer Garadag bay ahaayeen. Ibraahim Adeyn Salaam Salaad bay ahaayeen. Waa garanaysaa ardayda ka baxda, anigu aan ka mid ahaana dee reer Garadag baanu ahay. Waxa weeye markaa Garadag waxbarashadeedu waa taa. Facebooka si gudoomiye sheegay ma yaqaanin, WhatsApp ma yaqaanin, internet kama shaqeeyo, waa dad waxbartay weeyaan. Walaalayaal, markaa waxaanu leenahay noo haniyeey oo dee waxbartana soo gaadha. Taa halkaasaa kaga baxaya. Ta kale waxaan u gudbayaa wasaaradda waxbarashada. Ardada halkaa fadhida waxay wax ku dhigtaan iskuul duunsan. 1000 jeer baanu wasaaradda tagnay, anaaba tegey, ilaa wasiirkaan socday, waanu ka laanay in iskuulka dhisaan. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda laga bilaabo maalinkaa maanta annagaa dhisayna iskuulka iyagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada ee sida cadaaladda ah, cadaaladdaa deeqda dadka. Qof waliba ee wixii uu kasbaday inuu helo waa daw, waa jid lama dhaafi karo. Taana waana ku qanacsannahay, waana ugu mahadnaqayna. Waa yacnaa cadaaladda ay sameeyeen wasaaradda waxbarashadu, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ilaa ardayga wixii lagu shubay unbaa laga helaaye, yaa macallimiinta waxbartay ardayda ah ee ku shubtay ee ku shubtay ee ku shubtay wax wanaagsan ay ka dhaxleen, kuwaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta u dhabar dhigtay inay carruurtooda yaa hadiyo habeenba la daba joogaan, ilaa war waxbarashadu waxa weeye waa cunto.
Waxay mahadi u sugnaatay Allah ina karsiiyey inaynu isugu nimaadno xafladdan aadka u qiimaha badan. Mar labaadka waxaa mahad iska leh macallimiintii, maamuladii iyo guddoomiyaashii ka soo shaqeeyey iyo ardaydii soo abaabushay xafladdan mahadcelinta ah, sakootinta ah, ee hambalyada ah, ee lagu dhiirigelinayo dhalinyaradii ku guulaysatay scholarshipka. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba, annaguna waa idinku garab taaganahay. Ardayduna dee dadaal baa lagu gaadhaa maskabka. Ardaygu haddaanu dadaalin cidina ma garab geli karto. Arday baa cidi kaxaysa iyo arday baa meel la geeyey, waxaa waxba kama jiraan. Ardayga aqoontiisa heerkaa gaadhsiisa. Nin cawda iyo nimaan caawanba aqoonta ayaa iswada. Xafladdana waxay ahayd in gobolka lagu qabto oo guddoomiyaha waxbarashada ee gobol, heer gobol, barasaabka, maamulka heer gobol inay xafladdan qabtaan bay ahayd. Waxaan leen reer Garadag aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin xafladdan. Tii gobolkuna waa diyaar, waayo ardaydani waxay ka tirsan tahay gobolka. Dee waa waxa weeyaan habar habar loo waayo waa hubta loo jiide. Gobollada kaleba dee xafladahooda way qabsanayaane, xafladda gobolku dee yaanu degmada ku keliyeyni, waa inuu xafladdii sagootinta ardayda waa in gobolka lagu qabtaa oo maamulkii waxbarashada iyo kii gobolkuba ay u diyaar garoobaan. Waa fariin ardaydan dee scholarshipka heshay. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin, dadaalkiina ku gaadheen. Waxaanu idinka rajaynaynaa halka aad tegaysaanna waa lagu tartamaya. Halka aad tegaysaan oo weliba Etoobiya ah waa lagu tartamayaa. Inamada wanka qaata ayaa kasii bilad wanaagsanaanaya ta maanta aa qaadateen. Taana waxaan leenahay haddii arrinkaa macallimiinta iyo odayaashu sheegeen ee aqoontaasi ay jirto, waaba laydin arag. Etoobiya waxaa kala timaadaan baa la arki doonaa, waa laydin fadhiyaa. Insha Allah guul baan idin rajaynaynaa inaad kala soo noqotaan Etoobiya. Ardayda kale halkan fadhidana Sidii uu sheegay dee guddoomiyuhu, ten topka sanadka dambe insha Allah u diyaar garooba. Haba hadalkuba ha yaraadee, haddii Alla ka dhigo u diyaar garooba. Wasaaradda iyo maxaan ku dhahdaa maamulka guud ee waxbarashadana waxaan leeyahay, haddii ay jirto tabasho reer Garadaga, ha loo dhiga fududaado wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka. Ha dee haddii ay dhibi timi oo iskuulka dabayli ka tuurtay jiingadii, dee sabab loogu eegaa ma jirto. Arday qorax fadhihi karayaa ma jiro oo qoraxa laguma baran karo, xilli roob baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay ha loo soo degdego, haddii wax loo hayona dhaqso ha loo soo dhaqaajiyo, haddaan waxba loo haynna ha la yidhahdo ismaamula. Runtu ragga kama dhixiso. Ha la yidhahdo reer Garadago ismaamula, waxba laydinma haye. Haddii wax loo hayona ha loo soo
Fiican loo soo agaasimay. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, ta xigtana maamulaha dugsiga iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo guddoomiyahooda aroogooda ayaa leh. Waxaan intaa uun raacinaya, hadalkii waa la dhameeyey. Anigu kelmadun baan kuwii tegayna odhanayaa, kuwa joogana mid baan odhanaya. Kuwii tegay waxaan u malaynayaa dee waxa aa maanta qaadateen waa wax cid gobolka iyo cid kasta iyo degmadaba sumcad soo jiiday, waana ibtidaayo bilow baa tiina haysanina waxbaa gaadheen. Waxaa Etoobiya si ragga hore ka dhawaajiya aa kala timaadaan. Waxaanu doonaynaa kuwa macdanta kala baadha. Dhulkan aanu ku noqlay waa dhul sibi desertiya hoose xara ku-xigeena, macdan lagama qodo, shidaal kama soo baxo. Waxaa la doonayaa dadkii wax u baran lahaa intiiba way ku duugan yihiin in insha Allahu tacaala aa noqotaan oo hormuudka u noqotaan, ay noqoto dalkaasi intaa halkaa ku maqanteen inuu kusii jiro baahida. Waxaan kaloo kuwana ku odhanayaa jooga, waxaan u malayaa waa maqlayseen, kuwaasi waxay qaateen 10kii Somaliland unbaa idinku hadhay idinkana. Waananu idinku ducaynaynaa, waxaananu idinka rajaynaynaa inaa intaa iyo inka badan idina keentaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa wasiirka waxbarashada Sarfaratoon oo sidaa ka muuqata cadaalad ku maamulay wixii qofku dad waxaad la soo baxdo lagu siiyo, hadday walaala yihiin laba walaala, hadday yihiin laba walaala ay waxaa ku baxeen. Maanta waxay rajo u tahay ardayga yara wax soo dhiganaya, rajo u tahay Somaliland, rajo u tahay. Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Idinkan waxaanu leenahay sidaa dalku u dhaqaaqay cadaaladiisa iyo ku waardiyeeya baahida iskuulka haraa looga hadlay ciddii.
Waxaa aad wax loogu farxaa ammaanta faraha badan leh ee aqooneed ee Garaada ku duugan tahay, dad badan iska dabamareen. Annaguna waan uga mahad celinayna. Annagu galbeed baanu ka nimid, waxbarashada annagaa baysa siinayna, wax cidibayda kuma haysataan islahay, laakiin Garadag waaba isku kaya dhareeris. Waagii hore waxbarashada Boorame iyo waxaa ugu sidataa Soomaaliya o dhan marka la yidhaha waxbarashada Gebile iyo Boorame ugu sidan jirta. Marka taariikhda Garadagna way naga qarsoonayd, maantana goobjoog baan ka ahay in gobolka Sanaag oo dhan ardaydeedii 10 soo 9 miya 10 arday ay qaadatay. Waa wax aad loogu farxa wey. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay dhallinyartaa 10kee baxaysaa inaad hami dheer yeelataan oo hami fog yeelataan oo madaxweynihii mustaqbalkuna uu Garaada ka soo baxo. Waxaa kaloo in lagu tartamo fiican waa xagga nabadda iyo horumarka iyo wanaagga ummadeed in lagu tartamo. Marka Garadagna waxaan u rajaynaynaa inay ku tartanto nabadda iyo horumarka ummadda. Mar dhaweed waxaan maqlayo laga dhawaajiyey iskuulkan dayrkiisa adduunsan baan jecla. Wasiirkii waxbarashadana waa lala hadlayay. Dawladdu waa innaga, cid kale maaha. Waxa weeye ardayda dhiganaysaa waxaa la rabaa nusaacadiisa inuu niyoodo horumarka dalkiisa oo iskuulka dayrkiisa wax lagaga daro. Macallimiintu inay jeebkooda gacanta geliyaan, mas-uuliyiinta gobolka joogto dhan inay jeebka gacanta geliyaan. Jaajuurkii ugu horreeyey ee dayrkaa lagu dhisayena anaa soo dhigaya. Waa Gar Adag, waan isku tashanaynaa, jeebkeennaa gacanta gelinaynaa. Dowladda Somaliland maanta ictiraaf ma haysato. Waxaa laga yaabaa bajetka soo galaa inaanu dabooli karin nabadgelyada dalka sidii loo ilaalin lama dabooli karo. Wasaaradda waxbarashaduna miisaaniyad iskuulle cusub lagu dhiso ama kuwo dume lagu dhiso waxaa laga yaabaa inayna awoodeeda hayn oona haynin. Marka aad aanu isugu dhabagalleen, isku fiirsano. Waxay hay-addu gargaraacdaa, dowladdu iyo wasaaradda waxbarashadu gargaraacdaa waa hay-ado. Hay-aday u gargaraacdaa oo tidhahdaa halkaa dhis, halkaasay baahi ka jirtaa, halkaasaa noogu daran. Hay-adahay soo tilmaantaa. Waa sidaasaan jeclay inay u badan tahay. Sidaa darteed markaa waxa weeye dowladda la sheegaya waa innaga, waa inaan isku tashanaa.
Waxqabadka dalkeenna qof kasta oo wadaneedi ku jirto, oo dadnimo ku jirto, oo ummadnimo ku jirto, oo Somalilandnimo ku jirto, waa inuu daboolaa meesha inaga noo baahan yahay. Aniguna kaalintaydaan ka qaadanaya. Marka cid kasta oo arkaysa maaragtay, ama jaaliyadda ha noqoto, dadka reer Garadag ee Garadag ku dhashay ha lala hadlo. Waxa weeye inaan dadaal samayno, fadhiga ka kacno oon qurxino dalkeenna iyo dadkeenna ayaa loo baahan yahay. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay maaragtay iyaguna iyagaabay naga fiicanba. Haddii imka nin walba saacadiisa u niyeysto dayrka iskuulka, lacag waaweyn bay noqonaysaa. 10-ka arday ee baxaysana waxaan leeyahay iyaguna ugu yaraan 30 xaboo jaajuura ha noo soo dhigaan oo ducadii waxbarashadooda dambaa. Halkaan marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
10-ka arday baan ku tuntuunsanayaa, waana u ducaynayaa Ilaahay inuu nabad ku geeyo, nabadna ay kusoo dhigtaan waxbarashada, deeqda waxbarashada la siiyey. Intaasina waa sidaa. Waxaa kale oo aan ardayda hadhaya kalena leehay, idinkuna insha Allah sidaasoo kale u dadaala, hiigsada 10-ka arday oo ku dayda waan socdaa hiigsada. Waxaa kaloo idinku dardaaraya, annagu had iyo jeraale iminka muddo 12 habeen, 13 habeen meelaha waxaan u malaynayaa, habeen walba magaalada waanu dhex marraa. Biliiska haddaanu nahay, habeen walba magaalada waanu dhex marraa, labada habeen waanu dhex marraa anagoo luga, saddex habeen waanu dhex marraa, kowdaanu dhex marraa anagoo maryo cadcad xidhan oo cumaamada madaxa ku duuban oo ilaalinayna micnaha habka nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo waxaas. Waxaa sababay waa ogtiin ardayay, waxaa sababay socodka iyagaa goor walba waa ogtiin. Waa tii maalin dhaweyd wax yar jireen, buuq yar jiray. Marka waxaan idinku dardaaraynaa inaad nabadgelyada ayuu ardaygu ku faa'iidaa waxna ku helaa, soomaad garan, inaad nabadgelyada ku dadaashaan, inaad idinku isku dardaartaan, inaad idinku isu sheegtaan, inaad walaala ku noqotaan nabadgelyada, inaad nabadgelyada wax ku helaysaan. Deeqdaa waxbarasho nabadgelyu ku helay ardaygaasi, haddii aan nabadgelyi jirin ma heleen. Waxaan idinku dardaaraynaa oo ardayda reer Garadag ku dardaaraynaa inaad nala shaqaysaan, nabadgelyada nagala shaqaysaan, isku dardaartaan, idinku kiina khaldanna u sheegtaan waxa qaladkii inuu xun yahay oo aanu saxayn. Marka intaasaan idinkana idinku dardaarayaa, ardayay, nala shaqeeya, nala shaqeeya, nabadgelyada nagala shaqeeya. Guurtida halkan fadhida, waxgaradka, waxaan ku dardaaraya iyaga laftooda sidoo kale inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan. Kolleyba waa u diyaaro, way ka shaqeeyaan nabadgelyada, kolleyba waa u diyaaro. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii ay noola soo afjareen maalintii dhaweyd buuqi yaraa ee ardayda dhex maray. Aad baan iyada lafteeda ugu mahad celinayaa odayaasha deegaanka uu maayirku lambar one yahay, maayir ku-xigeenku lambar one yahay, golaha deegaanku lambar one yihiin, cuqaashu haddii aada ku reeyo, waxgarashada, macallimiinta iskuullada ee micnaha ama ha ahaado dugsiga sare ama hoose dhexe ha ahaado, micnaha waan u wada mahad celinaya dhammaan. Gacmahay way micnaha si fiican bay noola shaqeeyeen nabadgelyada, si fiican bay noola shaqeeyeen, iminkana si fiican bay noola shaqeeyaan, gacmahaanu shaysanaa. Taasna waan aad baan ugu mahadnaqaya anigu. Kolley xagga nabadgelyada aniga malaa dee xididkeedii nooliyo, taasi baan doonaya inaan had iyo jeeraale micnaha dardaaran badan ka bixiyo. Marka fursad bay ii tahay maanta inaan halkan intaasoo arday oo isugu timid iyo intaasoo aqoon-yahan oo isugu timid iyo intaasoo uqaalo isugu timid aan micnaha dhexdooda ka hadlo oo aan xagga nabadgelyada weliba ka hadlo. Aad bay igu fiican tahay, nasiibna waanu yeeshay. Cid guddoomiyaha degmada waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada aad baan ugu mahad celinayaa. Isaga kolley lambar one ka ahaa inuu xafladan nagu maamuuso uu nagu macsuumo, isagana waa aad baan u salaamayaa, 100% aad baan u salaamayaa.
Congratulation, waayo waxaa keenteen libtii markaa ku hogaaminayseen gobolka. Waxaa kaloo oo hadeer harsan sidii markaa aynu Somaliland u hogaamin lahayn. Taasna annaga ayaana kula sii ballamay. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahayna hanala garab galo. Hadeer tole waxaad soo heyseen sumcad. Waxaan leenahay go forward, sii wada, halkaa ka sii wada ilaa iyo marka aad keenaysaan inaad gaadhaan halkii uu yidhi Mansa Mandela, halyeygii Koonfur Africa: "Education is a powerful weapon which you can use to change the world." Waxbarashadu waa hubka keliya ee dibadda.
Waxbarashadu waa hubka keliya ee loo adeegsan karo adduunka in lagu bedelo. Waxaan leeyahay waa kusii soconaysaan, waana gaari doontaan. Keliya ballantaan lagaga tegina waxaan leenahay waynoo tahay dhammaan ardaydeedu, waanu kusoo dhownahay, waana qaadanaynaa. Wasaaradda waxbarashada door muhiima ayay ka qaadatay, halkii ugu cadaalisnayd ama ugu xaqsanayd ayay dhigtay, waayo waxaa la yidhi nin walba heerkiisa iyo darajadiisa ayuu ku qaadanaya, waxna ku waayayaa. Taasna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waana guul noo soo hoyatay dhammaanteen reer Somaliland. Intaa kabacdi waxaan leeyahay dee ardayay waad maqlaysaan waxayna lagaga tegay, dee waynu markaa inagu
Marka hore ardayda 10 topka ah ee ka baxday iskuulka, runtii waxa weeye guusha wanaagsan usoo hoysay iskuulka usoo hoysay, aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaynaa macallimiintii iyo maamulkii dugsiga iyo waalidiintii iyaguna kasoo qayb qaatay tabantaabinta iyo waxbaridda ardaydaas. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirku ugu horeeyo, ilaa iyo xafiiska imtixaamaadka iyo cid kastoo arrintaa kasoo shaqeysa. Markaan intaa ka gudbo, hawl weyn baa walaalayaal inoo taalla. Resourceka ugu weyn aynu ku hayno aynu deegaankeenna waa waxbarashada. Saa iyo intaa la baxayay 2003dii baa la bilaabay, baa le saddexdii ayaanu ka bilownay form fourkii ugu horreeyey. Waxaanu la nimi himad baynu lahayn haddaynu nahay reer Garadag. Himadeenna iyadoo dugsigeena sare ciidhi yahay oo aanu furmi karaynin ayaa iskuulkeenu furmay. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ama ii muuqda hadeerto ama aan markaan xusuusto marxaladyaha ay soo martay aan happy ugu ahay macallimiintii iskuulka bilowday dugsiga sare. Hal macallin, Ilahay u naxariistay, macallinkii noogu weynaa baa dhintay, Salebaan Jaaguburi, Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin macallimiintii kale bilowday baan iska arkaayo, Salaad iyo waxaan ku Aadan Dilood iyo aniga iyo intaanu bilownay. Haddaanu maanta iyagina macallimiintii yihiin, maamul iskuulkii iyo anna maayarkii ahay, arrinkeenu waxa weye idinkuna midhihiina la arkay, ardaydii ka baxay iskuulkana ay qaar maamulo ka noqdeen, sidii Muuse Sicid ayaa loo kale inuu duceyno, Ilaahay jannadaa ka waraabiye, iyo inta kale macallimiina kala joogta iyo inta gobollada kale dalka joogta, iyo haddaynu soo saaray kuwa maanta dalka ugu sarreeyey, facultykii ugu qaalisanaa dalka ee wasaaradda caafimaadka ahaa, ardaygii ugu sarreeyey markii hore gobolka Sanaag ee dugsigeena ugu sarreeyey ayaa wuxuu noqday kii sanadkana ugu sarreeyey facultykii jaamacadda ee caafimaadka. Marka waxa weeye xidhiidh wanaagsan oo xagga waxbarashada ayaynu leenahay horta oo soo jireena. Waxaa la rabaa inaynu lineka aanu naga harin ee uu sidaa u socdo, ay higsadkeenu saa u socdo. Yoolkeenu wuxuu noqonayaa marka dambe inaynu noqono dad sameeya xagga warshadaha ama dalkeena wax kusoo celiya warshadaha, waayo muhandisiintii bay naga soo baxaysa, madaxweyneyaasha bay naga soo baxaya, wasiirada bay naga soo baxaya, wax kasta oo ma garanaysa dadku qaban karaan ayaynu hamigeeda iyo higsadkeeda ayaynu yeelanaynaa. Markaa ku niyadjamayno iskuulkeenu hadduu imika uu noqday ama waxoogaa inaga soo galo dabaylihii iyo de waa masiibooyinka dabiiciga waxyaalaha ay keeneen ayaa ina saameeyey. Taana waxa weeye horena way noo saameyn jireen oo dee dadkeenu la midna waynu ka gudbaynaa, dadku waa kacakufayaan. Marka waxaynu sameynaa iyada isku tash baynu samaynaynaa. Ma aha inaynu markiiba ama hay'adu wax inoo samayso ama xukuumaddu ay dee deg deg wax inoogu samayso. Innaga laftarkeenu waxbaynu qabsan karnaa. Hawlaha dalka inagaga furana way fara badan yihiin. Deegaankeenna oo kooban iyo dhaqaalaheena oo kooban wuxuu inoo saamix weynay inaynu iskuulkeena markiiba dhisano. Iminka waxaynu sameynaa isku tashi. Waxaan aad iyo aad markaa waanu ugu dadaalaynaa iskuulkeenana maadaama uu yahay oo midhihiisii dadku ay arkeen oo idinkuna dhallinyaradana kay higsanayaan ay yihiin oo kuwa dugsiga hoose iyo kuwa tuulooyinka joogaana ay soo higsanayaan, waxaanu samaynaynaa nidaamku dayashaa baynu doonaa inuu samayno. Waxaanu samaynaa wixii macallimiin ka baxay iskuulka ama wax ka dhigi jiray iyo ardayda ka baxday meel kasta ha joogaane, qorshe aynu akoon ugu samaynaa baynu samaynaa si iskuulkeenaas uu socdo. Marka annaga intayadan joogta ee haddeer magaalada joogta ee macallimiinka ahaa ama haddii badankeeda maamul ka soo maray ama joogta, marka lagu daro idinku arday ahaan, inaynu akoon bilaabano, wax ku darsano oo aynu bilowno, soo diyaar uma tiidin? Bulsho weynteena isna soo diyaar u ah? Waaye barnaamij baynu samaysanaynaa iskuulkeenaasi si aynaan cidna ugu baryin, oo markasta haddaynu library ka dhigayno iyo haddaynu ma garanaysaa lab samaysanayno iyo haddaynu ma garanaysaa cilmi kale oo computer ah aynu soo dhigayno.
Balaan baynu samaynaynaa aynu iskuulka ku kicino oo akoon ku samaysano oo ardaydu idinku kow ka noqotaan. Waa laga yaabaa inuu lacagta weyno $10 aynu weyno. Waxaan jir sheeko odhan jirtay baa xisbigii Udub, dadyo waysa annagu idinkaanu nahay, idinku annaga tihi, soo maaha? Dadyo waysa abaynu nahay, soo maaha? Marka waxa ma kala lihi, saasaynu nahay, dadyo waysa abaynu nahay wey. Marka wax walba waynu wada leenahay. Iskuulku way naga dhexeeyaa, soo maaha? Deegaankuna way naga dhexeeyaa, wax walba way naga dhexeeya, maamulku way naga dhexeeyaa, soo maaha? Marba qof imanaya waynu shaqaynaynaa, horaynu u soconaynaa, soo saas maaha? Saasaynu u soconaynaa, qorshahaasaynu samaysan doonaa, ballan baynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Chief caaqilku wuxuu soo diyaariyey shahaado sharaf, insha Allahu tacaala aynu siin doono macallimiintii iyo maamulkii iskuulka, mid ardaydii baxday lagu sagootiyeeyo iyo mid kale oo maxay ah iyo bahda waxbarashada. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa weeye taasina waxa weeye waa sharaf kale iyaduna oo jirta oo inoo soo hoyatay weeye. Aad baad u mahadsan tihiin, waa la guddoonsiin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii wara heer dambe ee xagga akoonada iyo nidaamka iyo iskaashiga bahda waxbarashadana isaga imanayna haddii Alla.